Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami oo geeriyooday maanta oo taariikhdu tahay bisha labaad saddexdeeda 2023 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday siyaasi ah waayeeraga oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay halgamadii kala dambeeyey ee loo soo maray dalka, qaybna ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirweynihii beelaha Somaliland ee dib u heshiisiinta iyo aayakatashiga ee magaalada Burco ee lagaga dhawaaqay gooniisutaaga Somaliland 18-kii Mey 1991-kii. Waxaa kaloo uu ka qayb galay shirweynihii kale ee beelaha Somaliland ee magaalada Boorama 1993-kii madaxweynaha lagu soo doortay. Madaxweynihii geeriyooday marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isna uu ka noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janne uu ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta, shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, samir iyo iimaan saadiqana uu ka siiyo.